Napima shamba.
Waddan gaala iskala hub la isku mahay. Oo biyahan qabow ka raac.
Laakiin masaayida qoryaha. Ayaad alaabta waa ma xasuusta. Waa kilibka Soomaali dhan la yaabay.
Si aad ula socotid mar walba muuqaalada cusub ee soo socda, subscribe-ka taabo, gambaleelkana furo.
Xasan aan raacayna soo saar. Meeqa la irmaan? Marka waxaa raactina lugta saas u dhahay miya? Tan waa maantana. Hal dhalaysaa miya? Meeqa bilood ah? 9 bilood ah. Zamano. Ayaa alaabta waa ma xasuusta. Waa kilibka Soomaali dhan la yaabay. Cas adaa kula soconaa. Ani keligaa soo galo, aan kula soconaa, waxaan rabaa inaan ka duubo. Qof ila galaa rabaa i caawiyo.
Ninkii cusub way garanayaan, brother. Ayey.
Billah, maasha Allah. Maamada ma joogtaa? Maamada socda waxaan. Waraha laakiin wax maamada.
Soo kacab.
Adeer, maxaad samaynaysaa? Kuma qaninaysa.
Carrada ma arkaysaa? Hal dhali waay. Irmaan ma hal dhali waay. Cunuga soo beena, cunugan cunuga weyn ma garanaysaa?
Maxaa sameynaysaa deeqa?
Waa laga celinaa, hal dhali waay.
Hal dhalay saamiya. Marka si u dhuuqinaa.
Say ugu hartay macnaha u gurto mar labaad da' kale ay u dhashay.
Okay, marka dhoobaa la marinaa. Naasaasay uga jaqin.
Cunugiisa aaway markan?
Cunugiisa.
Waa ka xag ka jira.
Waa weynaada miya?
Maasha Allah. Nadmi. Geela ma la dhex mari karo, wuu badan yahay. Saa ujeediin. Ya. Insha Allah. Alahan yariiska way fiican yihiin. Kan lugta markuu soo celinayo igu dhufanin. Khatar waa moogido. Ya balinga. Inaa is ilaaliyo waa ku qasbanaa baraada.
Faysal, bax geelka aad soo lisay u tag.
Halkii soo qabo. Wallahi jaanis inta abu soo qabo. Ah, hal neef wax yar aan rabaa inaan dhisno. Maanta waxaan u soconay, haddeer waxaan u socdaa geel lisitaan. Waxaan xoor waay. Waa ujeedaa geela. Laba is dilayso xaga hadda yaa kala celinaya. Laba is tumayso. Ah. Haddeer hashaan lisaayaa oo jeedin. Xag baan kasoo galaa. Haye. Insha Allah. Waxaan ka daadina kaadina. Okay. Waa ujeediin. Inta kasoo galaa. Hay. Hay, maasha Allah. Ah, saabax waa ujeediin. Waa ujeediin. Adi iga fogow labis. Iga fogow hay. Kan yariska qurbaca, maasha Allah. Kaa liseena marka.
Kanaan lisayna.
Ah, kanaa liseena. Haddeer waa kan Cabdullahi soo gala. Wax ma kugu samaynayso? Wax ma kugu samaynayso?
Soo gal urka.
Soo gal, soo gal, Abubakar soo gal, Abubakar soo gal, soo gala.
Ani idin adaa lisa xakam.
Anaa lisaya. Xag maan kusoo maraa? Hasha anaa la lisayaa. Oo jeedin.
Maxaa gaarkeeda maxaa geel loogu mari waayo marka hore? Tuulo maxaa loo aaday horta? Tuulada horta sababta loo aadaa maxay tahay? Geel yaab waariti.
Oodaa laga riday hadda geel waa oodaa ka riday, waa dareerinaynaa. Inaan dareerino waaye. Ah. Ah.
Ku qabso saara.
Ah.
Abo kuwa yariisaa soo baxeen oo qurux badan. Adaa kusoo agtaagi rabaa. Adaa kusoo agtaagi rabaa. Ano. Haye. Hasha weyn fiiriya. Ha u soo dhawaadnaa. Soo gareyn caadi kaamarada iska dhig Cabdiqani. Adaa kuu qabanaysa. Anaa soo celinaa.
Xag marka xagga kaas waxaa.
Gubta.
ما حق أساس ودير ماشي حق.
وبقي.
Abo waa kana ninka guriga iska leh. Kaas waa lagu guuraa.
Abo kuwa yariisaa soo baxeen oo qurux badan. Adaa kusoo agtaagi rabaa. Adaa kusoo
Ito kapo.
Anaa soo celinaa. Igu qabo, igu qabo.
Haye, haye, geela ujeeda haddeer waa foofinay, waa wadnaa yaa si fiican haddeer aan u heleyna meesha aan rabnay. Geel quruxdiisa haddeer u soo baxa u socdo. Caano fresh Cabdiqani ma siina yaa. Tubo, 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 tubo. Tana gacanta kugu fiican, culayska iska dhafo. Geela waa okay waaye, ma maqlaysaa? Goor boqol neef Cabdiqani wallahi caadi maaha wuxuu intaa inii soo marinaa.
Aad dhulka sii fiijinaysaa.
Ah, waa inii soo marinaa haye.
Ay, soo soco.
Aad meesha ku taag, meesha ku sug bas. Cabdiqani, nirigtaa kuu soo wadaa. Waa ujeedi nirigta. Faysal geel ma raacin, been waa qofkii dhahay.
Waa usi jirta weligaa geel.
Soo socda kuwaan ayagana soo daba soconaya ya. Tartiib, tartiib, tartiib. Tartiib, tartiib. Soo qaad. Ilaa inta gaaraysa. Tartiib, tartiib. Geela ujeedi, maasha Allah.
Xasan, soo hordhow Xasan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta saa ujeediin waxaan ku sugannahay magaalada Lamanga ee u dhow xadka Tanzania. Saa ujeedin dhinacaas waxaa ku yaala buuraha Kilimanjaro ama buurta Kilimanjaro oo ah buurta Afrika ku dheer. Waxaa ila fadhiya walaalkii Xasan Aadan oo ah milkiilaha geela aan maanta la joognay. Marka meesha haddeer fadhino waa meel aad u kulul, 38 digrii ayuu wuxuu gaarayaa heerkulka meesha. Dusheena ujeeda waxaa ku kor socda cayayaan aad u badan oo ka dhasheen. Waa meesha fadhina, waa xeradii geela. Waxaan waa Digadiisii iyo masaalo labadaba la soo Ah, digo ama saalo waxaa Soomaaligu yaqaaniin ayaan dhex fadhinaa.
Digadiisa. Masaaladu waa caadi waay.
Marka cayayaankan wuxuu keenaysa macnaha digada meesha ka jirto. Xasan Baraada, soo dhawow. Maanta waxaan anaga go'aansanay inaan walaalihin soo gaarno ee xoolo dhaqatada ee ku nool miyiga si aan u ogaano nolosha ay ku nool yihiin. Muddana waxaan raadinaynay inaan noloshaan ogaano. Mana aha markii ugu horreysay hadda geela la kulanno. Hadda kahor waxaan ka sameynay barnaamijyo ku saabsan caafimaadka. Xasan Aadan Baraada, maadaama isku magac tihiin Xasan Aadan Samatar saaxiibkay fanaanka, aad isku dhowdihiin isku magac ahaan, magacaas inay Soomaalida u badneen. Marka Xasan, waxaan rabaa walaalo inaa wax yar nooga sheekaysid meeqa sana geel raacaysay, geela macnaha faa'iidadu leeyahay inaad noo sheegtid.
Geel waxaan raacayay 25 sano.
Sax.
Gugaygana waxaa waaye 35.
35 sano.
Haye.
20 sana ayna geel raacaysay, 15 jiraa ku bilowday.
15 jiraan ku bilaabay.
Waa sax.
Inta geel baan raacay. Geel Ma faa'iido xumo, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Ma faa'iido xumo, waa iska wanaagsan yahay, caniis waa iska wanaagsan, caafimaad badan yahay, laakiin xogayga un macnaha un waa iska wanaag badan. Geel dhib ma qabo, alxamdulilah. Xaalkay buraaqay nabad, 230 halaada la jira, xaalkayga saasay nabad waaye.
Maasha Allah. Waxaan kaloo rabaa, maasha Allah, 230 halaad waa geel aad u tiro badan saa macnaha la socono. Waxaan jeclaan lahaa geela imisoo ku dhalaa, imisoo ku rimaa, imisoo maxaa la dhahaa ii sheeg lagu maalaa, imisay ku egtahay waqtiga xilliga la maalaayo. Waxaa rabtaa inaan nooga bilaabo geel macnaha xilliga markuu dhalo iyo xilliguu ku dhalo iyo xilliga dambe uu ku dhali doono.
Waxaa isku rimaa geel 3 sano iyo 3 sano iyo bar ama 3 sano. Markuu buraaqaysan yahay 3 sano waa ku dhalaa. Markuu iska rafaadsan yahayna waxaa ku dhalaya 4 sano. Ilaa u badnaashada waxaa isku dhalaa 3 sano. 13 biloodna waa uurka isku wadaa.
13 bilood, 12 bilood maa saddex
12 bilood oo 13 bilood. Markuu 12 sitii 13aad ku dhalaa.
Waa sax.
13 bilood oo sidaa geel. Waqtiga xiskan qaban waa la iska maali karaa, waa la iska barwaaqaysan, saacad kastaba waa la iska maali karaa, saacad isku ega ma laha.
Caanaha geela waqtigiis waa la lisi karaa.
Waqti waa la lisi karaa, 4 sac la maali karaa, 5 sac la maali karaa, laakiin xara 3 sac ka badan kuma gaari kara, 3 saco subaxnimo ka badan kuma gaari kara, 4 sac waa 5 sac dhib ay ku tahay.
Geela imis uu dhali karaa ugu badnaan imisa? Imisa neef ayuu
Aa ma waxaa dhali karaa sideed, sagaal, 10 waa dhali karaa. 10 cunug waa dhali karaa oo da kale ah. Hal mar islama dhalaya.
Ah, waa ogahay, waa ogahay. Okay, geela mataana ma dhalaa?
Mataana ma dhali geel.
Geel mataana ma dhalo.
Fadaa dhicisa kusoo baxa, ma gardhal kuma noqonayo.
Okay, laakiin mataana geel dhal weli ma la Ma dhalaayo.
Mataana geel ma dhalaayo. Waxaa isku dhicisa kusoo baxa 7 bilood, 8 bilood waa soo rida, ma hayn kara.
Ma hayn karo.
Waa adag.
Okay, daawooyinka
7 sac, 8 sac duurka ku gaara oo iska daaqaya.
Okay, may daawooyinkiisa maxaa lagu daaweeyaa geedka? Maxaa ka mid geela wax lagu daaweeya?
Wax lagu daaweeya lagu duro, macnaha lagu duraa.
May ana qof xanuunsan ku imaan, ma habeediisa ma
Habeeda iyo kaadidiisa aad daawo u ahay, macnaha caanaha cusub oo markeeda dhalay dhallaanka ah.
Markuu geela dhalo.
Haa, dhala.
Kaadidiisa.
Kaadidiisa markuu dhala, gubaha waxa la yidhahdo uu usoo hormara gubaha. Ee kaadida ee caanaha dambarka oo fasta oo dambarka la yidhahdo Bataga.
Dambarka, ha. Ha, waa macnaha waxay ogyihiin malmal camal oo Oo jaallaha.
Mal oo adayga. Haa.
Marka daawo waayo.
Daawo waa taas.
Waxaa kaloo habeediisana daawo waayo.
Kaadidiisana daawo Mar kastaba daawo ay tahay.
Mar kasta miyaa habeeda kaadida geela? Kii haddeer waxaa ujeeda hal
Weliba ugu sii fiican aaranka oo gala iyo dhallaanka oo
Hal waxaa haddeer ujeeda kaleetinaysa.
Taas kaadii daawo waa.
Daawo miya?
Daawo waa.
Dhinaca Cable soo ma hayn?
Inaa Cabdilaasim waa.
Maxaa hadalka u sheegi lahayd dadweynaha geela faa'iidadiisa? Maxaa kusoo xiri lahayd hadalka?
Gala faa'iidadiisa waa aad bay u fiican tahan dhihi lahay. Caanihiisa daawo oo kaadidiisa daawo oo dambarkiisa daawo waxyaalo badanaa daawo ninkii u adkaysan kara duur. Duur ninka u adkaysan kara.
Meeshaan imaado.
Haa.
Okay.
Saasuu u fiican yahay geel, ma sii xumo.
Waa ujeediin walaalkan Xasan Aadan, maasha Allah, information fiican oona siiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad ula socotid mar walba muuqaalada cusub ee soo socda, subscribe-ka taabo, gambaleelkana furo.